Khalad ma sheegaa? Okay, iyaka salaad kale u tahay miya? Hadda wax salaad kale u tahay, salaad maaha, salaadii tukanayni iyo maqrib miya?
Ay, waqtiga u tahaa.
Okay, wallahi saaxib yaal, anaga dee salaad subax inoo tahay. Maxaa dhahday? Maba khaladkaas ma sheegaa mimi, iska dhaaf ina ku ceeweynaysaa.
Khaladkaas maxaa caadi ku weydiiyaan khaladkaas aa kilaa.
Khaladkaas haddaa isoo wacdid, aan isbuucan dhan bay la soo hadlin moogta. Haddaa isoo wacdid, wallah waa kuu sheegaa.
Dak soo wac, mii sheegay khaladkaas?
Haa, wallah waa kuu sheegaa.
Ay. Qalad aa gal aan ogeyna.
Haa. Warniyo Bangladeshkan iga qabtaa niyo.
Dad ma kusoo qabsano.
Ah, okay, mimi su'aal kale ku weydiinaa.
Jawaab.
Anu ya iga dhaaf.
Weydii.
Iga dhaaf. Walaa xanuunsantaa umaleynaya saaxiib, ma iska seexatid?
Waa seexana, hadda waxay ii tahay 5 saac iyo 14 daqiiqo iyo 20 ka baxaa.
6 daqiiq kadib ah. 6daas daqiiq maxaa, 6daas daqiiq maxaa samayn karaa marka?
Hay, weydii su-aasha.
Mimi, su-aasha ku weydiina maxaa waaye? Gabdhaha suqaar suqaar isu qoraan maxaa ka leedahay? Se kula tahay ahaanta aragtidaada?
Okay, anaa ku fahansiinaa. Suqaar suqaar aday hal qof iska soo qoray, qofkii u toosay, qofku markuu u toosay, like ayaga dhan way isku daba teesteen, meel walbay arkaan suqaar iskaga qoraa. Ma fahamtay?
Oo hadda
Marka aa u qaban.
Okay, marka sheekaa kaa sheekeynaa. Daraad life ka baxe, waa baxe dukaan intaa raba rabina wax kasoo gato, waa lageynaya. Gabdho inta joogaan suqaar suqaar waa soo jeesanaa.
Ma jeesanaysa adi?
Of course dee waa jeesanaa, fiirinaya dee.
Ee, suqaar maa lagu dhahaa marka mise alfaa lagu dhahaa?
Dee waqtigaas dee qof banaan socda malaa, keligii ay socda meesha.
Bas suqaarkaas ku taqaanaa, wallaahi kan fadhiga suqaara lidhoo dhawaa jees.
War fiiri, banaanka keligii ay socdaa ku dhegay, keligii bis waa qof Soomaali hadduu uu ku hadla dee waa soo jeesanaya, of course.
Okay.
Marka taasna maxay kula tahay adiga? Meelaa galaa kasi la'aan.
Wallaahi.
Wallahi bilaa war maadaad weli haysid bisaaca.
Saaxiib, meelo gasho laadahay.
Telegramka xataa suqaaraa lagu soo dhex qoriyaa.
Waaw, inaan ku sacbiyo saaxiib. Suqaarka ugu weyn oo Kanada joogo.
See kula tahay marka?
Sailtaa.
Haa.
Maybe waa kaa heleen.
Okay, adi aragtidaada adiga maadaama aa gabar la tahay iyaga.
Ani gabar ma ihi.
Maxaa tahay marka?
Marwe ah.
Oh my God.
Kasoo weydiin waa ogaa ani. Maxaa ku daaray?
راجعون. سبحان ملك القدوس، سبحان ملك القدوس، ما شاء الله. Marwo salaam.
Maxaa la kacday? Kaa qaad.
Marwo, laakiin ninka bisa ku dhihi kara moo mise dadka dhan ku dhihi karaan?
May, marwo waa karaamo, like qof marwaha aad tahay.
Okay, hay, waa ku dhahay islaanta ii qaadday.
Ay.
Marwo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaalkee.
Wallaahi billahi tallah, qoftaan halis baa wallah, wallahi jibada taa wallah wallah.
Wallaahi.
Okay, dhegeysadii, ana midaa kuu sheegaa. Wallaahi bilahi talaa, markaa yaraa xaajiya la yaqaanay, because anoo yaraa cimrada tagay, anoo yaraa xajka tagay. Waa tagay dee, wallahi, ana Sacuudiga ku dhashay dee. Always sanad walbaa la gee jiray, aabahey ma ku degan yahay.
Ay.
Ani marka xaajiya la dhihi jiray. Hadda marka maadaama adina marwo aa tahay, anna aa xaaji ahay oo nin soo xajiye aa ahay, marka hadda magacyahaas.
Yani markaa marwo ahay, marwo markaa ahay, qofaa marwo u ahay.
Waa ogahay dee, ani waa ogay inaa qof kale marwo u tahay, adag ku taalaa taas. Laakiin ani marka anoo ku sharfaayo, anoo ku karaameynayo, madaxa ii saaran tahay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar kaa wanaagsan adduunkaa ma joogto, qofta ugu quruxda badan adduunkaa tahay. Ninkaas nasiib uu leeyahay. Marka magacaas, titlekaasaa kuugu wacaa, ana waa kugu sharfay, mafahante?
Ay.
Marka adiga waxaa jeclaan lahaa, maadaama aniga magacanteeda hore oo markaa yaraa oo lii bixinaya waxyaalahaas aa saaid u jeclahay, inaa magacaas xaaji ay bixiso, maadaama oo nin oo xajka tagay oo nin wax badan faahfaahinsatamo, maadaama nin Kacbada soo arkay soo yar oo always Kacbada ay
Wala daqiiqadaas inuu aarsado waa fiiriya. Waxa xitaa waxa ma kasoo wareegay daqiiqadii hore inuu aarsado, fiiriya.
Wallahi billahi talaa.
Maxaa iga galay? Waxay sugaysaa in ani magacaas kuugu waco.
Wallahi arsimiyaa, billahi arsimiyaa, serious waa wallahi.
Wacay magac adi.
Magaceeda igu wacdid, war dhegeysadee, magacaas hadaa igu wacdid, damn, magacaas hadaa igu wacdid, xasuusaa galaa ku dha. Wallahi billahi, 2010-kii iyo 2011-kaa galaa xasuus.
Maya, Saabrin iyo Samar iyo wacdi saasa xasuus u galee.
Allah, qoftaana magacii wacle ma iga diidantee?
Kuugu wacay ani weligay makaa maqlay magacaas ani.
Okay, marka anaa malota weligaa kaa maqla miyaa?
Aniga waa ahay kuma dhihin, magaceyga waa ahay kuma dhihin, waan ahay aa ku dhahay. Magaceyga waa kuma dhihin, iigu wacan kuma dhihin.
Waa ogahay, waa ogahay. Ana dee xaaji magaceyga maaha dee, Cabdiraxmaana lalaa aniga dee. Xaaji waxaa lagu bixiyey dee xajkaa tagay ma anoo yar, taas waa adig marka.
Aniga waa wareeray walaa, waa wareeray walaa, confuse noqday, wareerida waa ka dhacay.
Sinaa dhegeysanaye, ma wareerin, waa iska ileeleysaa wallahi. Baraf maado ma walaalka, wallahi hadaasa gurigu soo gala waa fiiri. Waxaa ku weydiin rabay, waxaa ka wadaa, waa ku fahansiina. Markaa yaraa aan xajka malagey jirno, Sacuudiga ma ku nooleeno. Marka Cabdiraxmaan anoo li dhaho xajka tegi jiray, xaajiyaa lay bixiyey. Fahanti?
Yaa kuu bixiyey?
Waa magacaa jecele, wallahi billahi tallaa, eedadii aabihii la dhalatay ay bixis. Isku hooyo isku aabihiin.
Ay, ani eedada ma ah.
Dee fiiri.
Ani ma magaca kuu bixiyo.
Ma eedadii matid, laakiin magaca iyada igama horreysay dee, qofka u horreeyay dhahay iyada waay, maadaama meesha ay isla joogna, xaj Kacbada isla joogno. Marka magac maaha, waxaan title waay, title aa la dhahaa. Marka aan maanta waxaan jeclaan lahaa, maadaama saaxiibtii aad tahay oo my best friend aad tahay, qofka keliya la rabo inuu oo farxad ii abuuro inaad tahay, like, because asxaabtu farxad isku abuuraan maaho. Marka maanta waxaa rabaa inaan si fiican u seexdo oo magaceeda hore aan soo xasuusto oo anoo faraxsanaa seexdo, anoo faraxsanaa soo kaco.
War dhibaatadaas dhan waxay usoo muraysaa inaa magacaas ku dhah, mana ku dhahayiya ku dhah.
War qof dhan.
Inta ku dha, inta magacaas ku dhaho inaad kursigaas aada la wareegsanayna ku dhahaada, istaagaynina ku dhahday.
Wallahi billahi inaa istaagayna, kursiga ku wareegsanayna, wallahi xasuus la igeli.
Saas baa kusoo xasuusayabo.
Haa, ku dhah wallahi.
Soo qora bliis, usoo qora magacaas uu sheegoy.
War qoraal marigaane.
Soo qora saas xasuus.
Come on.
Bliis iqaleeno.
Hay oonin, ha isdaalin, adna ha idaalin. Ijiid aa ku jiiday waa gacmo daalisaa labo.
Abtiyaalo, gabdhihiin inta ku jiro ani cadow ma igu tihiin, ma i taageertihiin? Wax i fahansiiye waa fahmi lahay.
Waxaa lagu soo korooyaa walaa gabdho la jamiina inta ku jiro.
Walaal dee bisdee.
Kuu soo wada qoray.
Adiga wax lagaa qaban kara malaa, walaal.
Yaa.
Adiga wax lagaa qaban.
Ma maxaa kaa dhaha?
Bis, okay, waa axadda kula joogaa.
Insha Allah axaddaa soo dhaaf.
Wareer baa niyesaye Malaysia niyow, walaalkeeda iska badan meeshan oo xilli qabow ma qabtiin miyaa?
Adduunkaas ku jirnaa. Muxuu la iibsadaa hadda? Qabowaas oo maalmaha roobaa socdo, qabow waa qabow.
Wallaahi billaahi tallaahi, hal wax haddii la dhihi lahaa wadankan hal wax ka bedel, wadankan hal wax ka bedel haddii la dhihi lahaa, hawada Soomaaliya inta u bedeli lahaa bis. Hawada Soomaaliya, maarata kuleelka Soomaaliya la inta keeni lahaa, wax kale ma ka bedeli lahaa.
Ala kulaylka Soomaaliga zaaid waaye. Soomaaliga wallahi zaaid waaye.
Muhim, su-aal ku weydiinaa.
Yaa.
Okay, saaxiib ahaan ani meeqay ugu kalsoontay? Boqolkiiba meeqaa?
100%.
Like wax walba oo no, like okay, wax walba noloshaada ku saabsan meeqaa percent camal aniga ila socodsiin kartaa mise aa iiga sheegi kartaa?
Adiga hadda kuu sheegaa dee, kalsooni waa muhim taas. Qof haddaa noloshaada dhan uu sheeg.
Lacala.
100%.
Abaay abaa laasaas dhan isku maleynin miya? Ii fadhisaa wallahi.
Wallahi ay qasaysaa wallahi.
Wallahi bilcaa u fadhisaa wallahi, saas dhan maleynin dee.
Aada meeqa u kalsoonta?
Adiga runta maa ka hadlaa?
Ha.
Ilaahay igu ogiye, wallahi bilaa saaxib, adiga waxaa kugu kalsoonahay 100% milyan kugu kalsoonay.
Thanks.
Dhegeyso, aniga hadda waxaa samayn karaa wax walba nolosheeda.
Hay hay.
Yar hadlayso adi.
Qofna adaa kula hadlayaa.
Waa kula kaftamaya, sorry ah.
Hay.
Sorry, waxaad iska samey kula kaftamaya wallahi, daa wax iska kaftami lahayd. Ani hadda waxaa samayn karaa, like seriously, nolosheeda wix nolosheeda intaa noolaa dhan igu dhace oo ku wadaagi karaa. Wax hadda igu dhacayo oo kula wadaagi karaa. Wax soo socdo aa sameyn rabana oo kula wadaagi karaa, because anagu baa isla soo dhaqanamo.
Yeah. Hadda anaka like dad waxaan ahay oo like walaalo ah. Dadka walaalahan wax ma kala qarsadaan dee.
Yes, okay, ninka oo crushkaaga saxda ila wadaagdee.
Wallahi crush ma qabo, wallahi been maa moodaa.
Ilaahay ka cabsi, Mimi.
Ana qofka yeela crush qofkaygana private waa.
Ah, masha Allah. Okay, regionka tu joogaa marka, Africa mise Asia? Isku damay joogtii?
Maya, Africa.
Masha Allah. Haye, dhirirkiisa meeqa waa qofka?
Wallahi ma oga dhirirkiis ma weydi, laakiin inuu iga dheeri oga.
Qiyaas, qiyaas.
Anigu iga dheeri, waxba iga dheeri.
Hey, like okay, aad inta ugu dhacay aad markaa istaagtid, laakiin markaas garab istaagtid inta ugu dhacay adi?
Ani garabka waa meelahaas.
Garabka inta miya?
Anigu naag dheer amuudo.
Ha, waa dheerta, waa kuwii garabka inta camal maa ugu dhacay?
I think so, meelahaas.
Okay.
Kambala kulaa, Kambala ma joogo, waa daalantihiin. Anigaa Kambala jooga, anaa Kambala.
Dhegeysadii. Okay, qofka like skin colorkiisa maxaa waaye?
Madowna ma cadaanna ma.
Okay, maarin waa miya?
Ha.
Okay, maasha Allah. Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, qofku qof shaqeeya miyaa mise qof guur joog
Aad fiira golo qofkii maxaa interview ka qaadaysaa? Adiga fiiriya, aan qofkaaga ku weydiinayo, qofkayga waxaa kaa galay wah. Mimikey haa wallahi.
War adigu weji aan leedahay malaha mimiye, waa isbabedeshaa moogtaadi, isma ogdaadi laakiin.
Aan markaas bedela maxaa cimilada maa cimilada.
War cimilada adaa ka daran miye? Hadda waxaa dhehaysa
Maxaas isku bedela.
Hadda waxaa dhehaysa waa kuu kalsoona, wax walba waa sheegi karaa.
Meesha wax ugu weydiinoos maxaa adi?
Okay, private maarta.
Adani wadaalintaa wallahi.
Wallahi qaab private hadii u sheegaysa, live-ka hadda soo xiro, waa ii sheegi kartaa, because noloshaa inaan wax ka ogaado, noloshaa inaan wax ka ogaado waa dee.
Maxaa ka faa'iido? Yaa badanaa haybu.
Hadda okay, beri camal kasoo qaad, sanado badan kadib camal qof hadaa is aragna uu dhaho, "War Mimi, adaa saaxiib ahaan jirteeni, qoftaas gabar fiican waa inaa nolol see waay nolosheeda igaga warani," waxaas maxaa dhahaa marka waxaas?
Qofka hadduu dhaho, hadduu ku dhaho noloshadii waran uu warame, aad mug lagu kalsoonaa rabay saaxiibo.
War nolosha caadiga de wax caadi, wax oo caadi ah oo
Ay wixii caadi way ogtahay, like qofka noloshooda iga warama ku dhab iskaaga waramay adi.
Okay guys, su-aalaha soo badiya idinka weydii aade.
Ma haay, mana rab su-aal la weydiiyo.
Ma wallahi bilaa hadda caadi ka dhigayna, wallahi waxaas kaftanaya dale.
Okay, su-aal fiican weydiiye. Hadda game soo dir galkan game hadda iga badisid waa weydiiye.
Come on, maya, su-aal halkan rabana isweydiinaa kadib madaxa ku xanuunayo.
Zaid ah.
Madaxa ku xanuunayo.
Ah.
Nololkan adigu kula jiraa hadda madaxa ku xanuunaya, life iskaga baxdee.
Caadi waa joogi karaa, soo weydii.